Cabdirashiid Maxamuud Cali ha istaago. Maxamuud Daahir Jaamac. Mustafe Maxamed Daahir. Kaltuum Xasan Cabdi. Cabdiraxmaan Maxamed Ismaaciil Dixood. Maxamuud Saciid Dalmar. Xasan Yuusuf Ducaale. Waxaa toddobadii xubnood lix baa jooga, nina waa maqan yahay. Markuu yimaado isaga ansixinaynaa, maantase lixda kale aynu ansixinaynaa. Waxaad CV-ga Cabdirashiid Maxamuud Cali ha akriyo xogeynta.
Ansixinta xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka. Guddida goluhu markay aragtay digreetada madaxweynaha ee taariikhdeedu ahayd 10-kii 2019, kuna taariikhaysnayd 12-kii bishii tobnaad, inuu ahaado Cabdirashiid Maxamed Cali xubin ka tirsan Komishanka Doorashooyinka Qaranka. Guddi iyagoo gudanaya waajibaadkooda ku tilmaaman qodobka saddexaad xubintiisa koowaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Guddigu markay aragtay qodobka 12aad xarafkiisa dha ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha xeer deegaanka. Guddidu markay aragtay qodobka 13aad xubintiisa koowaad, labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad iyo sideedaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka, waxaa noo soo baxday inuu buuxiyey shuruudaha uu xeerkanu dhigayo. Guddi ahaan waxaana ku qanacnay aqoontiisa, waayo aragnimada uu leeyahay xilka loo magacaabay. Sidaa daraaddeed waxaan guud ahaan soo jeedinaynaa golaha weynaha inuu ku qanacsano lana ansixiyo mudane Cabdirashiid Maxamed Cali. Allah mahadle, guddidu way saxeexday. Wuxuu ka soo baxay bachelor buu ka haystaa engineering 1990 ilaa 1994. Wuxuu kaloo diploma ka haystaa engineering 81, 84. Wuxuuna ka soo bartay waddanka Hindiya. Shaqooyinkiisaynu gelaynaa. Wuxuu soo noqday wasiiru dowlahii xanaanada xoolaha 2015 iyo 2018. Wuxuu ahaa xogayaha qorshaynta xisbiga Waddani 2013, 2015. Wuxuu ahaa task forceka ka mid ah National Election Commissionka Somaliland 2013 ilaa 2015. Wuxuu ka ahaa vice chairman, guddoomiye ku-xigeenka labaad, ururkii la odhan jiray Ummadda. Shaqooyinkiisu waa badan yahay. Wuxuu ka soo shaqeeyey meelaha Sacuudiga ka soo shaqeeyey. Halkan waxaa ku lifaaqan warqadiisii caafimaadka iyo tiisii dabilaanta.
Cabdirashiid Maxamuud Cali waxaa oggolaaday 50 xildhibaan, 13 xildhibaan waa diiday, hal xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu muu codayn, sidaasuu ansax ku yahay.
Dareenkaygu waa fiican yahay, Ilaahayna waan u mahadnaqayaa. Qarankuna dee waajibkiisii buu gutay. Waxaanay muwaadan xaq u lahaa inuu xilkaa qabto, xubin commissiona baa dee la ansixiyey. Marka maanta dee xusbina ma yihi, waxaa noqday qof dhexa oo qaran. Dadkana waxaan leeyahay qof weyn oo la dhaarinayo Ilaahay yaqaano, dee waxa weeyaan wuxuu ku shaqaynayaa cadaalad iyo sidii qaranka dee nalaga filay.